Waalidadana waxaan u sheegaynaa, waar fudaydiyaan u sheegaynaaye, reerka ka duldeg. Waxaa tidhaha way kan waan kooyey, waan iskeenay. Dhallinyaroy, dayn baad guranaysaan, qaan baad guranaysaan, ogsoonaada, canka dhiga, qaan baad guranaysaan. Qaantaad guranaysaan waxa weeye eed urursanaysaan, eed jawaanka ku buuxsanaysaani, waa tu berri adiga lagaa jari doono wey. Kamaa tadiinu tudaan wa bilkayli aladii takiilu tuktaal. Gidaarkaad taagan tahay, hoteelkaad tegayso, jarkaad ka tuurayso, maqnaanshaha sawirada had bixinayso, waxaasoo dhan oo dembiyahood galaysaay waa kayd had dhiganaysa. Ogow, berri kuwa had dhali doonto ayaa laga jarayaaye. War qaantaa badin. Nin gobaya, nin geel badan, midkee gabadh la siiyaa? Way isku jawaabeenoo waxay yidhahdeen, geelu gabadha wadi maaye, gobtaa gabadh la siiyaa bay yidhahdeen. Saddexna inankaaga inankiisaa jiriye, Ilaahow saddexdaa dambe hay gaadhsiinin. Xaajoo garhmalaysa, ninuuna garh kuba u bixin baa talinaya. Maxay odayadu sheegayaan iyo maxay garanayaan iyo hadalladii dadka gaboobay ku hadlayaan buu odhanaya, halkaasuu ka bixinayaa buuti. Dadka dhaqankoodu wanaagsan yahay, reerahooga iyo iyaguba dhaqankoodu toosan yahay, ka gabar doonta waan ka xuuleeyin, kuwaana u dhisa u guuriyaa. Wiilasha inay guur u dhaqaaqdo xaggii bilicdii iyo ka soo hadallay, maxay inuu raaco weeye? Inuu raaco waxa weeyaan alistiqaama, toosnaanta, dhaqan wanaagga, diinku toosnaanta inuu raaco, bilicda inuunan eegin. Bale waxaa laynoo diiday gabadhu haddaynan muslimad ahayn, muslimad haddaynan ahayn oo ahlu kitaabta yuhuud iyo nasaare ay tahay, waa laynoo diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wa amatun mu'mina khayrun min mushrika walow acjabatkum. Addoon lacag la siisto oo la iibsanayo, sida xoolaha loo iibinayo, oo muslimad ah ama mu'minad ah ayaa ka khayr badan mid gaaladahoo mushrikada, walow acjabatkum, habad jeclaataan oo habadin cajabgeliseen. Misaalkaa yarin baan ku daraynaa oo kale, Abu Talxa, saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa radia allaahu canh, markuu soo doonay Umu Sulaym, iyadna waa saxaabiya oo saxaabiyaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a, ayaa waxaa soo doonay Abu Dalxa soo doonay. Uu yimid oo uu la hadlay, wuxuu uhi, Umu Sulaymey, dee inaan qoys wada yagleellaan doonayaan, reer wada dhisno. Yacni dadkaasi waxayn dad warkoogu cad yahay, waxoogu laalaab iyo auna lahayn. Waxay tidhi, aniga laftaydu waan jeclaan lahaa inaan reer wada dhisanno oon qoys wada yagleelno, waan jeclaan lahaa. Adoo kalena nin la celiye ma tihid. Yacni waa qof ay aada u garanaysa weeye. Adigoo kalena nin la celiye ma tihid, laakiin bay tidhi, wax ku celinayaa jiro, dee anigoo qof muslimadaan ahay, adiguna gaal baa tahay, ima geydid. Markaa gayaankii baa meesha ka baxay bay ku tiri. Gayaankii ayaa meesha ka baxay. Innaka rajulun kaafir wa ana imra'atun muslima, aniguna haweeney muslimadaan ahay. Intaan bay ku eriday? Maya, waxay ku tidhi, in tuslim, haddaad islaamto oo diinta soo gasho, wallah aanan meherku weydiinayn oo meherkaygu noqonayaa bay tihi inaad islaamnimada soo gasho. Wax meherahoo lagu weydiinayaa ma jiro. Laa as'aluka hayra. Meherkaygu wuxuu noqonayaa inaad diinta islaamka soo gasho ayaa meherkaygii noqonaya. Dayib, Abu Dalxa dib uu joogsaday, wuu fikiray, diintuu soo galay, wuu islaamay, waa loo guuriyey Umu Sulaym. Meherkeeduna muxuu ahaa? Inuu diinta islaamka soo galo ayuu meherkeedu ahaa. Asxaabta waxay ku sheekaysan jireen oo odhan jireen, haweeney ka meher qaalisan lama arag, meherkeegu haweene uu ka qaalisnaa lama arag. Haweeneyda meherkeegii ka dhigtay qofkaasi inuu diinta soo galo.
Diinta inuu soo galo. Marka aasaaska koowaad ee wiilku wax ku dooranayo, gabadhuna wax ku dooranayso, waa aasaaskaa diinta weeye. Aasaaska diinta weeye. Aasaaska labaad ee wiilku wax ku dooranayo, gabadhuna wax ku dooranaysaana waxa weeyaan waa akhlaaqda iyo dabeecad macaanka weeye, dabciga wanaagsan weeye. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa khataba ilaykum, hadduu idinka soo doonto gabadh, man tardawna diinahu wa khuluqah, qofa diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin, fazawijuuhu, au leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, idaa ataakum, hadduu idin yimaado, hadduu idinka soo doono wiil aad maad aragtid dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin, hadday idinka soo doonaan, fazawijuuhu, u guuriya. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay aasaaska koowaad ee seesku waxa weeyaan waa diinta. Lambarka labaad ee diinta lagu soo kabayaana waxa weeye waa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda weeye. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda weeye. Misaalkanaan yaa ina tusinaya. Abu Xudayfa waa saxaabi jaliila oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ah, oo Beder ka qayb galay. Waa ninkii nebigu diray calayhi salaatu wasalaam qaswat laxzaab, uu yidhi gaaladii waxbaa jireen, sirdoonka ha u diray ee loo bixiyey saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhay walaala ahaayeen baa jirtay oo gacanta ku hayay. Raggiibuu sidaa u eegu isha mariyey, wuxuu waayey nin ka khayr badan. Saalim oo ahaa nin addoona oo ay gabadh ree ansaareedihii soo iibsatay oo mamluuka, cabdun mamluuk ah, cid ka khayr badan oo uga wanaagsan walaashii buu arki waayey. Wuxuu u dhisay marka ninkii mutabaniga ahaa ee addoonka ahaa ayuu u dhisay walaashii Hinda bintu Waliid binu Cutba, gabadha adeerka u ahaa, adeer buu ahaa, adeerka u ahaa, wa huwa mawlan liimra'atin min ansaar ayuu u dhisay. Addoon ma una eegin addoonnimadiisii hore iyo nin la soo iibsaday oo la addoonsanayay inuu yahay ma eegin. Muxuu eegay? Dhaqan wanaaggiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisuu eegay. Waa markii ay waalidka iyo weliga gacanta wax ugu jireen weeye, isagu bixinayey, isagu maamulayey weeye. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, annaasu macaadin, dadku waa sida macdantoo kale, ka macaadin alfidati wadahab, sida fidada iyo dahabka iyo macdantu way kala qaalisan tahay, way kala qiimo badan tahay. Dadkuna sidaa unbay u kala qiimo badan yihiin oo u kala qaalisan yihiin. Halkan kale aan ku daraynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima bintu Rasuulillaah ayaa qabi jiray, ayaa qabay Faatima. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu doonay inuu xaas labaad guursado, u labeeyo. Wuxuu doontay markaa gabadha u dhalay Abujahl oo islaamtay oo muslimnimadeedu wanaagsanaatay oo islaamnimada ku fiicnaatay ayuu doontay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay. Cali buu u yeedhay, wuxuu uhi yaa Caliy, Cali iyo nabigu maxay isku ahaayeen? Ah, ilma adeer bay ahaayeen. Gabadhaad adeerka runtaa u tahay ee walaalkaa dhalay ma geydid, laakiin gabadha ina adeerkaa dhalay gayaan weeye. Ogow, gabadha ina adeerkaaga runtii dhalay waa gayaan, laakiin ta walaalkaa haw dhalay eed adeerka ruma u tahay gayaan ma aha. Inkastoo ay fiican tahay in la yar kala fogeeyo oo ubadku ay abti iyo adeer kala yeeshaan ay wanaagsan tahay.
Oo inay isku fiicneen inta badan inta xigtada isku dhowi. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax Ilaahay xarimay xalaalayn maayo, waxa uu Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraamayn maayo. U fiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay shay uu xarimay anigu xalaalayn maayo buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shay uu Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraantinimayn maayo. Walaakin wallah, Ilaahay baan ku dhaartaye, bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ina Nebi Muxamed oo Faadimo ah, iyo bintu cadowillaahi Abaa Jahl, cadowgii Ilaahay oo Abujahla inantiisii, guri keliya iskugu iman maayaan, guri qura iskugu iman maayaan. Inan u dhalay cadowgii Ilaahay Fircawn haadi lumma gabadha u dhalay iyo gabadha u dhalay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaasi guri ka soo wada toosi maayaan buu ku yidhi Cali. Caaisha xadiiskan ay warinayso, kolkaan akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo ka nimaadno, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, takhayaruu linudafikum, war biyihiinna u meel daya, biyihiinna u meel daya. Wa ankixu lakifaa, dadka dhaqankoodu wanaagsan yahay, reerahooga iyo iyaguba dhaqankoodu toosan yahay, ka gabar doonta. Wa ankixuu ilayhim, kuwaana u dhisa u guuriyaa. Odaygii Soomaaliyeed qisadiisii maxay ahayd? In yaroo bal dhaqankii Soomaalidana aan ku darree. Odaygii Soomaaliyeed ee wiilkiisa au yidhi, aabbo, inaan guursadaan doonayaaye, bal ila tali au ku yidhi. Odaygii wuxuu yidhi, waryaa dhegayso, saddex anigaa jiray buu yidhi, saddex anaa u soo joogay, saddexna inankaygaa jiri buu yidhi, adiga laftaadaa jiri buu yidhi, saddexna inankaagaa inankiisaa jiriye, Ilaahow saddexdaa dambe hay gaadhsiinin, saddexdaa dambe Ilaahaygayow hay gaadhsiinin. Waxaan u malaynayaa saddexdii aw ka alla baryey odaygaasi inaan maanta taagannahay, waan u malaynayaa. Weli dhallinyaro wada madax madow way soo fadhidaa meeshe. Saddexdaa odaygu haw sheegay maanta horta ma joogaanuu yidhi, anigaa u jooga. Saddex anigaa u joogay buu yidhi, oo xaajo oo gadhcadda ah buu yidhi, odayo gadhku wada caddaaday uun garta loo dhiibo, duqayda u sooca uun la yidhaahdo, oo ninku hadduu garhkiisu waxoogaa madow ku jiro la yidhaahdo, carruurta lagu daro, adu garta dhegayso uun la yidhaahdo, oo gadh cadda uni meeriso. Waxay soo joogeen iyo waxay soo ogaayeen ba ay ka taliyaan. Guuyo oo gammaana oo fardaha la tirsado, ninku mise faras buu leeyahay, reerkaa fardaha ka soo baxaya waa imise faras la tirsado, oo geela iyo adhiga iyo waxaan ay sarrif iska yihiin iyo lo'duba. Guuroo hiddaraac ahoo la asal raaco la yidhahdo reerkaas maxaa lagu yaqaanay. Xataa haddii reerka dadka dad ka dhashay qaarkood gacanqaad lagu yaqaano, tuubiya wax lagu yaqaano, waxaa la odhan jiray alcirqu dasaas, waa xididku abti meel xun laga raaciye, halkaasay owlaadu inaga raacayaana inaga ilaaliya. Hadda waa reerka lagu maqlo tuugo iyo ama waxyarqaad iyo lagu maqlo, oo reeraha ha is ilaaliyaan oo la yska dhowro. Guunyoo gamaana, guuroo hiddaraaca, xaajoo garhcadda ah, inta anigaa joogay buu yidhi. Saddexda anigaa joogay, saddexna inankayganaa joogi buu yidhi. Xaajoo garhmadoobe ah, garhcaddii bay ka soo gudubtay, nin aan weli garhkiisu ciroobin ayaa talinaya. Guunyoo geela, horta geeliisu waa imise? 200 iyo waxbaa dheer, alla ilaah waa nin geel lehe. Hadda taa dumarkuna way ka buraanbureen oo waxay yidhaahdeen nin gobayo nin geel badan midkee gabadh la siiyaa? Way isku jawaabeenoo waxay yidhahdeen geelu gabadha wadi maaye, gobtaa gabadh la siiyaa bay yidhahdeen. Geelu de ninkii lahabaaba la hadlaayo bay yidhahdeen. Waa buraanburkii maxay yidhi hooyooyinkeennii hore. Guunyoo geela, guuroo dhabana, gabadhu ma bilicsan tahay bes la yidhahdo, taasay inoogu dhan tahay in la yidhaahdo. Saddexdaana inankayganaa jiri buuri, saddexna kaan awowga u ahay baa jiriye, Ilaahow hay gaadhsiinin buuri, Ilaahow saddexdaa hay gaadhsiinin. War malaa saddexdii baan joognaa maanta. Geel muu jiraa horta? Xaajadii garhmadoobuhuna way soo daba yar tahay, soo ma? Waxay yidhi markaa saddexdaa inankaygu jirayo, inankiisu jirayo, Xaajoo garhmalaysa inuuna garh kuba u bixin baa talinaya. Maxay odayadu sheegayaan iyo maxay garanayaan iyo hadalladii dadka gaboobay ku hadlayaan buu odhanaya, halkaasuu ka bixinayaa buuri. Garhmalays baa talinaya. Guuroo dhidiga, ma dhidig tahay un bes? Dumar ma tahay mise maaha? Maya, way tahay, khalaas, way ku dhan tahay. Guuyoo dhula, beer buu leeyahay, jabooyin buu leeyahay, maxay buu leeyahay, kan la yidhaahdo. War tii ma taagannahay, tii odaygu ka alla baryey. Ilaahay ina joojiyey baa dee mahadle, laakiin Ilaahay wuu ma mahadsan odhan mayna, Ilaahay inoo joojiyey innaga ayaa mahadle, odaygiisa uu ka alla bariyey. Haddaan ka sii soconno, kollay waktigaanan in badan inagu simaynin, waa tii dhallinyarada waxaan galaynaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid, dee wiil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan guursado, reer baanan soo ilaashaday buu yidhi, inaan ka gabarh doontaan doonayaa. Nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inaan guursadaan doonayaa, reerna waan soo ilaashadayoo inaan ka gabarh doonto reerkaasoon gabadh weydiisto ayaan doonayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadha maad aragtay? Markaasuu yidhi: maya, waan maqlay uun. Markaasuu yidhi: u tago waalidkeyga, u tago inaad ka gabadh doonayso u sheego, itusadhe buu yidhi. Dariiqa u joogsa ma odhanin, telefoon qaado habeen hotel kula ballan ma una odhan, buuraha kala baxo iskula soo sawir ma una odhan. Reerkooda intood tegto ood weligeega iyo waalidkeega weydiisato, waxaad tidhahdaa: gabadhii inaan inaga soo doonaan rabaaye, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam iska arag buu igu yidhi, itusa. Sidii buu yeelay uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Wuu u yimiday reerkii. Dhaqankii carbeedna waxaa mamnuuc ahaa nin socda unoo kuu yimid oo gabadhi tus layidhi la tuso, mamnuuc bay ahayd, waxaan dhaqankoogaba ku jirin bay ahayd. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan gabadh idinka guursado, laakiin gabadhi waxaan doonayaa inay iyadnay aragto annahan arko. Wuxuuna u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: iska soo arag, arag dabadeed hawshiinu ha ahaatee iska soo arag, inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa akhbartuhumaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu leeyahay. Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ugu yidhi iska soo aragti baan u sheegay. Labadii waalid arrintii way liqi waayeen buuri, may bay yidhahdeen. Gabadhii baa maqashay iyadoo qolka ku jirta hadalkii aan ku idhi iyo hadalka iigu celiyeen. Labadeedii waalid bay la hadasho, waxay ku tidhi: hadduu rasuulku amray arrintaas dee fasaxa. Nebigii baa yidhi hadduu idin yidhi ou rasuulku amray, wuxuu rasuulku amray lama diidee, fasaxa bay tidhi. Markaabay soo fasaxeen. In kolaan ku soo dhawaabay igu tidhi u yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyee, rasuulku ma kugu yidhi sidaa intaanan iyada soo gaadhin eenan arag bay igu tidhi buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariye, rasuulka ma ka maqashay xadiiskaas? Iska soo eegtaa ma ka maqashay? Markaasaan ku yidhi: haa, waan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lay tusay yidhi wejigeyga iyo labadeeda kafeey, intaasaa lay tusay, intaa wejiga iyo labada gacmood baa lay tusay yidhi. Markaan intii arkay reerkii, arrintii anigu waan qaatay baan idhi, hadday gabadhu qaadato, hadday gabadhu qaadato anigu waan qaatay baan idhi arrintii. Waalidadaydii baan doonay iyo dadkii ii soo dooni lahaa, iyadna way waafaqday, sidii baan ku guursaday yidhi. Maantana maxaa socda? Dhallinyartu way garanayaane. Dhallinyaroy, dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray waka gidaar joog iyo telefoonka isku soo sawiro aan ku arkayo, soo gal maxay ahayd fiideo aan isdaawana iyo dhaqankii islaamka ma aha. Wax badanoo fudaydiye macsiyadaasaa jira oy ka mid yihiin waxyaalahan iminka jira. Gabadhu markaa xaq ma u leedahay inay diidi karto Iyo inay yeeli karto xaq ma u leedahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhu hadday carmal tahay oy reer hore soo martay, amar baa la weydiino, waxaa lagu odhani: gabadhay ma lagu guuriyaa? Hadday haa tidhaahdo, ahlan wasahlan, waa la guurin. Wuxuu yidhi: athayib axaqu binafsiha min waliyiha. Waa la weydiini, waxaa la odhanaya: ninkaasaa kuu soo geed fadhiistay, ninkaasaa ku raba, ma laguu guuriyaa? Hadday maya tidhahdo, ahlan wasahlan. Hadday haa tidhahdana, ahlan wasahlan. Amarka iyadaa leh. Walbikru tusta'mar, gabadha bikrada ana amar baa la siino, waa lagu guurinayaa baa la odhan. Hadday aamusto, meherkaa lagu xaquuqay. Haddayse barooratoy diiddo, waa laga day. Eegat, wa idnuha samaatuha. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Mahmaadeed maxay yidhahdeen? Gashaanti aamus baa lagu guuriyaa. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Shib hadday tidhaahdo, khalaas, aamus, ogolaasho le baa la odhanaya. Haddayse ka soo hor jeesato, ma diidi kartaa? Markaa kolkuu weligu u keeno, ma diidi kartaa? Waa arrin kale. Weligeedu hadduu usoo damco oo u keena cid, gabadhu doorasho ma leedahay oo ma diidi kartaa mise ma diidi karto? Waa xadiiskaan ku khatimayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gabadhe u timid, waxay tidhi: rasuulki Ilaahayow, aabbahay baa imeheriyey anigoon ogolaanin. Aabbahay ayaa imeheriyey anigoon ogolaanin bu aabbahay nin ii mehershay. Ninkaas waa nin au adeeru yahay bay tii. Waa ina adeerkayoo waan garanayaa, laakiin anigu raalli kama noqonin bay tii. Waana nin liita bay tii, oo nin ii qalmo ma aha. Hawshaasi ma saxdaa bay ku tidhi, yaa rasuul Allah? Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, doorashada halkaa adigaa leh, adaa lagu weydiini, adaana qaadan kara, diidina kara. Marka gabadh waxay ahayd aad u muddo kara oo diinta iyo waalidka iyo dhaqanka iyo wax walba iyo akhlaaqdeedu hay dhammaystiran tahay, waalid addeeca. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii markaa u sheegtay uu ku yidhi adigaa ikhtiyaarka qaadan kara, maxay ku tidhi? Wixii uu aabbahay go'aamiyey waanu yeelo, waan qaatay. Wiilkaa adeerka igu kabayna waan kabayaa, laakiinse waxaan intaa u sheegayay bay tidhi inay gabdhuhu ogaadaan cidayna rabin inaanan lagu qasbi karin, inay ogaadaan baan doonaya. Diin ahaan baan u doonaysa saa loo ogaado. Idan la qasbi maayo, waa loo bandhigi, amarkana iyadaa laga sugi qaadanna. Laakiin dhaqannada iminkaan arkay ama hanu joogno, dhallinyaroy, dayn baad guranaysaan, qaan baad guranaysaan. Ogsoonaada, canka dhiga, qaan baad guranaysaan. Qaantaad guranaysaan waxa weeye eed urursanaysaan, eed jawaanka ku buuxsanaysaani, waa tu berri adiga lagaa jari doono wey. Kamaa tadiinu tudaan wa bilkayli aladii takiilu tuktaal. Gidaarkaad taagan tahay, hoteelkaad tegayso, jarkaad ka tuurayso, maqnaashaha, sawirada had bixinayso, waxaasoo dhan oo dembiyahood galaysaay waa kayd had dhiganaysa. Ogow, berri kuwa had dhali doonto ayaa laga jarayaaye. War qaantaa badin, qaanta ha isku badinin, carruurta dambena qaanta ha usii badinin. Kollayba waa adiga gidaaradaa warwareegaye, haddaad haysato guriga wixii aad dhigan lahayd iyo inta yaro cuntada iyo wixii haddaad haysato, waalidadana waxaan u sheegaynaa, waar fudaydiyaan u sheegaynaaye, reerka ka duldeg. Waxaad tidhaha way kan waan kooyey, waan iskeenay, waa lagu soo dhoweyn. Hadday gabadhu kula socotay, ku ogoshahay, waa lagu soo dhoweyn, oyna xaggeyga diidma kaaga imanin. Waxaanay maxay faraad aanay waxyaalahan hotelgee maxay gee waxaan qarxiya waxaan maa anzala Allahu biha min sultaan. Waxa Ilaahay una ogol yahay ma aha. Wuxuu reerku ku dhismi lahaaba haddii laga dhigo hululuf laga dhigana ma bannaana. Wuxuu reerku ku dhismayo in la sameeyo weeye. Dhaqankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo dhaqanka islaamka, akhlaaqda islaamkee wanaagsan baynu leenahay, akhlaaqda islaamkee wanaagsan ayaynu leenahay. Waa akhlaaqda wanaagsan baan kolley waan sii wadi doonaa insha Allah, inoo socon doonaa. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Wixii aan saxay Famin tawfiiq illaah, wixii han khaldayna fa minii wa min ashaytaan. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya walaakhira. Dad badan baa waxay naga codsanayaan ducay naga codsanayaan. Halkaan ka hadlaynay guurka reere waxaa jira dee reere dhaqan oo dhisan baa jira, laakiin uu ka maqan yahay farxiyihii ka maqan yahay, ilaahay owlaad siinin. Kuwa waxaan odhanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad baariyaho barakaysan Allaha siiyo, owlaad baariyaho barakaysan Allaha siiyo. Kuwa zawaajka xalaashaa doonayo oo guur xalaala doonayo ay ku nastaan ay ku nagaadaan doonayana, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooga khayr qaba Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo. Dadka buka ee maaragtay dhakhtarrada jiifa Allah caafiyo, kuwaan dhakhtarrada jiifin ee guryaha jiifa Allaha caafiyo, kuwa baahidu hayso Ilaahay baahidaa ka kor qaado. Subxaana rabbika.